Dadkiinna iyo deegaankiinna taladuu qaba wax ka qaba, imaada, wixii aad haysaan noo sheega. Shahaado la qaatay wax xigmaday soo kordhinaysa male. Shahaado la qaatay, shahaadadii ugu fiicnayd oo ugu sharafta badnayd oo fiid iyo siidba ay saxiixeen oo madaxweynihiinna statekiinna uu gacanta inka saaray waa haysataan.
Lafta Gareen oo kulan xasaasi ah la leh xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya kacdoonkii ugu weynaa, Ra'iisul Wasaare Xamse oo tallaabo adag qaaday, iyo xiisada doorashada oo meel xun gaartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa kulan xasaasi ah la leh xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ugu hortegayo damaca siyaasadeed ee Villa Soomaaliya, waxaana uu casuumaad u diray dhammaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka labada aqal ee ku jira ee dowladda, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa xildhibaanadaasi ugu wacay la tashi ku aadan hanaanka doorasho ee dalka uu aadayo iyo in Koonfur Galbeed ay qayb ka noqon karto ololaha doorasho qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay ku taamayso. Waxaana Laftagareen uu xildhibaanada bilamiyey 10-ka bishan Febraayo, iyadoo la filayo in magaalada Baydhabo ay isugu tagaan, markaas oo lasoo saari doono baaq guud oo ku aadan dhanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale waxa ay ka leeyihiin hanaanka doorasho ee dalka uu guuray. Haddii Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisa ay isku raacaan in xilligan aysan suuragal ahayn in doorasho qof iyo coda la qabto, waxay noqon doontaa fashil siyaasadeed oo weyn oo ku yimid damacii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Xogaha iyo sidoo kale ilwareedyada kala duwan aan helayno ayaa waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu si weyn u quuldaraynayo inuu ka hor yimaado dhammaanba qorshaha siyaasadeed ee dowladda Madaxweyne Xasan, dibna uu qabsado doorasho ee dadban oo aan ahayn midda Villa Soomaaliya ay dooneyso. Inta badan xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay hadda u muuqdaan in ay si weyn uga soo horjeedaan hanaanka doorasho ee dowladda ay rabto, waxaana ay u badan yihiin dadka mucaaradka ee ku jira baarlamaanka ee sida weyn uga soo horjeeda nidaamka doorasho qof iyo cod iyo hanaanka dalkan uu jeesay. Lafta Gareen ayaa hadda wada abaabulka kacdoono ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu si weyn u danaynayaa in uu ka hortago damacyo siyaasadeed oo la doonayo in lagu xaalufiyo nidaamka siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan in uu qorsheynayo bisha May waxa ka dambeeya qabsashada doorasho uu ku doonayo inuu isagu mar kale isugu caano shubo. Haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay ka degaan magaalada Baydhaba soona saaraan qaraar toos ah ay uga soo horjeedaan hanaanka doorasho, waxay noqon doontaa maamulkii saddexaad ee si toosa uga soo horjeeda nidaamka doorasho qof iyo cod in dalkan ay ka dhacdo. Horey Puntland iyo Jubbaland ayaa isaga diiday marka loo eego, mar kalena Koonfur Galbeed ayaa ku biiraysa, waxaana ay hadda u muuqdaan in xaalad kale iyo hubanti la-aan siyaasadeed oo weyn ay kasoo muuqanayso nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale maanta xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee gaashaanle sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi uu ku lahaa hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa ku saleeyey xeerkan madaxweyne si waafaqsan qodobada 8aad iyo 90aad ee dastuurka meelgaarka ah iyo sharciga dhismaha hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka ee lambar 3 soona baxay sanadkii 2023. Tallaabadan ayaa ku timid codsi uu soo gudbiyey gaashaanle sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi iyo muhiimadda ay leedahay in dib loo soo celiyo xuquuqdiisa iyo darajooyinkiisa ciidan si waafaqsan dastuurka iyo sharciyada dalka. Gaashaanle sare Ibraahim laga bilaabo maanta oo la siixay xeerkan madaxweyne waxa uu xaq u yeelanayaa dhammaan xuquuqda ciidan ee sharcigu u ogol yahay, iyadoo xeerkani uu baabi'inayo dhammaan wixii xeer ah oo ka horreeyay, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Gaashaanle sare Ibraahim Macalin Cabdulaahi oo horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa dhammaan xuquuqdii iyo darajadii uu lahaa laga xayuubiyey xilligii Fahad Yaasiin hayay xilka agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Xeerkan madaxweyne ayaa dhaqan galay maanta oo taariikhdu tahay ee 3da bisha Febraayo 2025. Madaxweyne Xasan ayaa tan iyo dib u doorashadiisii saraakiil dhowr ah dib ugu soo celiyey darajooyinkii iyo xuquuqdii ay ciidan ay xaqa u lahaayeen, kuwaasi oo badankood laga xayuubiyey Kal xukunkii madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kale, doodda iyo buuqa siyaasadeed ee dhanka doorashooyinka ayaa mar kale meel halisa gaaray, xilli ay u muuqato in dowladda ay wajahayso mucaaradadii ugu xoogganaa. Khilaafka ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka taagan waa nooca doorashada ee dalka ka dhacayso sanadka 2026. Doodda qadiyadan waxaa sal u ah guddiga doorashada oo dhismihiisa la isku haysto. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano Kenya, hadda waxaa la wadaa dhismaha guddi doorasho oo cusub, walow dhismaha guddigaasi qaabka loo sameynayo uu yahay wax qoran oo aanan la isku khilaafi karin, haddana wada ogol iyo waxxiirin ayaa lagu soo dhisayaa guddigaasi. Ugu dambeynna guddi xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay ayaa qabanaya doorashada. Soomaaliya maanta dooda ugu culus ee taagan ayaa ah guddi iyo nooc doorasho oo ay wadaan hal qolo, ayna ku qotominayaan qorasho iyo rabitaan ay iyagu doonayaan, tiyo ay u dheer tahay in ay dhinacii kale dhegaha laga fureysay, taasoo hadda u muuqata inaysan xalaal noqon doonin dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka oo inta badan ay iska diideen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waana hadda dooda ugu culus ee ka taagan Soomaaliya haddii ay tahay doorashada ee dalka ka dhacaysa, dhismaha guddiga madaxa bannaan iyo nidaamka xisbiyada badan ee dalkan uu guurayo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa digreeto soo saaray. Wuxuu xil sare ugu magacaabay Ismaaciil Siciid oo Muuse oo ah wiil dhallinyaro oo fircoon. Ismaaciil Siciid ayaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo maareeye ku-xigeenka dekedda Xamar, kadib soo jeedin ka timid wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya. Sidoo kale magacaabisan ayaa qeyb ka ah qorshaha dargelinta iyo horumarinta kaabayaasha dekedaha dalka si waafaqsan qorshaha isbeddelka qaranka, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa magacaabisan ka dhalatay hadalhayn xoogan, waxaana ka falceliyey qaar ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada. Cabdiraxmaan Ibraahim Gacal ayaa isla yidhi: "Eebow, dargelin ma jirtee, biilka xaafadda waa joosto." Cabdixakiin Maxamed isna wuxuu yidhi: "Nin Puntland ka yimid muxuu dekeda Xamar ka qaban? Waxba kama fahansanee." Rijaal Maxamuud ayaa isna yidhi: "Soo jeedin gole wasiir waxba laguma magacaabee, naga daaya bahasha." Dhamme Shakuur ayaa isna yidhi: "Ilmaha caanahooda miyaa waxaasi xil maahane waxan." Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waday magacaabista xilal cusub, waxaana ugu dambeeyey Marwe Aamina Axmed Samatar oo noqotay isduwaha arrimaha haweenka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo hadda u muuqatay in Xamse Cabdi Barre uu dib haween ballaaran ku sameynayo xafiiskiisa iyo hidaha kala duwan ee dowladda, tiyo weli ay jirto in saami qaybsiga beelaha ku salaysan aysan weli soo buuxin xafiisyada madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha, islamarkaa rabitaankooda iyo in qofka xisbiga damujiyadu ka tirsan yahay loo siinayo xilalka ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dekeda Xamar waxay u muuqataa inay kala qaybsadeen Xasan iyo Xamsa, islamarkaana waxba aan loo haynin beelaha kale ee Soomaaliyeed, waana halka ciladaha ugu weyn ay ka taagan yihiin iyo nidaamka awood qaybsiga oo dowladdu ay dhinac iska dhigtay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.